Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada. Meeshaan waxaan ku haystaa qado yar. Waxaan casuumaya walaalahayga oo ka yimaaday gobol kale, isoo salaamay. Waxaana cod saaroyaa, maasha Allah, waqti ay ku habboon tahay oon jaanis helay. Marka insha Allah video wax badanaa ka maqan. Chicken jiray oon xalay qasay oo aan hadda ka jaray, oo waxaa jira casuumadii dadkii say u cunayeen iyo wixii aan ka jaray, taasoo keentay inaad ku caajistiin inaad dhammaysatiin. 80 daqiiqaan kasoo jarjartay. Marka 80 daqiiqaan isdhahay walaalahaaga kula daawadana. Waxaa maanta suubinayay bariis yar, chicken la dubay amba furanka la geliyey, basbaas, yaanyo iyo basbaas iyo toon lagu shiiday. Kulli wixii dhanaan hadda aniga aan isku soo waxwaxeeyey. Xataa aa ujeedin chickenkan yar, dhandhanaankii doorada ka heri amba chickenka ayaan kusoo qasqastay. Chickenkii waa kana soo diyaar ah, waa ujeedin wixiisi dhan waa marmariyey. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan gelinaynaa furanka, waxaan saaranaynaa digsi bariiskii qaabka u dadalacaya insha Allah. Casuumada adiga ilaa iyo 9 qofood ayay ku noqonaysaa, amba 8 qof, anaa ku 9 ah. Anigana waxaa waaye meeshiidan ka jafanayo waxayga, ma fahantay? Okay, saliidii aan kusoo shubtay debka, maasha Allah. Saliidii aan kusoo shubtay, bariiskii waa dhaqday, waa ujeediin. Bariiskii waa dhaqday, waa ujeediin, maasha Allah. Maraqaas waxaan rabaa hadhow ninkii canjeero iyo waxay canjeeraan dubay ninkii ku cunaya inuu ku cuno. Maasha Allah tabaarakallah. Fiidiyooga waa dheeraay, waa idin boobsiinoyaa insha Allah. Haddii codcod aa ka maqashiina ilmaha ag fadhiyo, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaan isdhahay baryahanaan dhahay magaalka waa ka dhuumooysaa, muuqaal ma soo geliyoyside, bal raashinkii ay ku xirxirnaay soo dhig insha Allah. Sanad cusub 2022-ka Ilaahay khayrkiisana siiyo. Waa kana saliidii waa ii karkartay, waxaan ku shubooyaa basashii waa ii karkartay, waxaan ku shubaa buharaad, ilaahay afka benkareeb, xawaaji, qolofka cambaha iyo maraq digaag iyo basal. Taasaa ujeedin liin waaye. Liintaas waxay kaa caawinaysaa inay cuntada carafku siiso, maasha Allah iyo tabaaraka Allah ay kaaga dhigto, maasha Allah. Saasaa iskugu walaaqay, iskugu shiishiileysaa. Markaa iskugu shiishiishidna kadibna waxaa sameynaysaa, ilaahay idinkiisa, inaad ku darto bariiska, ma fahmino, bariiskiyaad kusoo shubaysaa. Biyahaaga hadduu kuu karkarsan yahay waxaa u baahan tahay malahanbo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa ujeedi saasaa u shiiloya biyihii, bariiskii caadiyan ugu soo shubay, waa shiilay. Markaan shiilaya waa idinka jaray. Waxaan rabaa wax yaroo nadiif inaan idinla soo sheergareeyo. Bariiskii biyaha kuleelaan ku shubay. Biyaha kuleel markaan ku shubay, biyaha ma ka badinayay. Haddaa rabto bariiskaaga furfur qurux badan inuu noqdo, weligaa biyaha ha ka badinin. Waxaadna ku huurisaa almuinam, wuxuu kuu soo noqonayaa bariis xabad xabad ah, macaan badan oo kaali arag ah oo kuu noqonaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku duubaa waa gurigeygii aan kasoo guuray. Waxaan idinla sheergareynayay waqtigii jaaniska ilaahay hadda i siiyey. Marka waa kay maraqiina saasoo iigu baxay, chickenkiina saasoo iigu gaduudanayaa. Hoos waa gaduudti, waa gadii, koraa ii dhiman. Bariiskii oo jeedin biyihiisi qiyaas waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskan dhuxul xataa waa ku uumiyey, laakiin wax badan ma idin tutusin aniga, inaa igu caajistiinaa ka cabsaday. Marka asxaabteyda kusoo dhawaada. Cunooyinkeyga ayaan soo gegelin doonaa, inkastoo hadda aniga aan xisaabaad aan tuuri rabo, maku dheerdheeraan doono cunada borotiinka leh. Cuno caafimaad badan aa idiin soo gelina hadduu ilaahay ka raali noqdo. Inta waxaan kusoo jarjartay ansalaatadii, dhinacan kale zabaadi, amba haddaa u taqaanin zabaadi amba yoogar oo kabsar caleen iyo waxaas ku jiro. Bariiskii waa kasoo tuuray, qudaartaasaan jarjaray, maasha Allah. Dadka hadda wadaday kusoo jiraan insha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii aan hadda keligeygii dhag iyo dhag soo siisiiyey, alxamdulilah. Waana insha Allah meeshaas tifaax faiza ka googoosatay, waa iska caruur, alxamdulilah, Allah xafido.
Dhag iyo dhagaan soo kala siiyey. Waa ujeediin qaro xilliga aan duuwayo waxay ahayd xilli summer ah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, filinka ayaa idin tusin doona qadada qada summereed miya mise qada qaboobeed. Qabowga mishaariya alcabaa. Chickenkii waa kaa saasoo iigu soo gaduutay. Meeshaan waxaa ku haystaa basbaas gaduud, toon, basal, wax walbo. Waxaan kusoo shiidi doonaa insha Allah cusbo yar. Sidoo kusoo baxana saxaabaq yamani aa la dhahaa, saxaabaq yamani, maadaama wiilashay imaanayaan wiilal muwaladiin ay ku jireen iyo wiilal kasoo baxay dalka Yemen ee aad iyo aad u xiiseeyo basbaaska saxaabaqa ah. Marka aniga saxaabaqaan dhahaa, adi waxaa dhahdid commentiga kusoo qor. Saxaabaqii waa ii diyaar, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kaloo diyaar ii ah yogurtkii, bariiskii saxanka kusoo shubaneynaa. Dhag iyo dhag dadkii ha imaanaya, waa lagu wada yaacayaan ku dhahay. Kab ma aragti ma arkina ka imaanayso, waa la wada dhididayaan ku dhahay, maasha Allah. Basbaaskii waa kaa sidaasoo quruxda badan. Inta waxaa iigu jiraa kastar. Kastarkaas waxaa rabaa qadada markii laga cuno isla markii dhaqan carbeed hore leh inaa kastarka laga cuno, kadibna shaah cadees casriye ah. Laakiin intaasba ma idiin soo gelinin. Bariiska waa kay quruxda macaanka, ma laga soo sheekey karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahana siiyey, Ilaahay hanoo saxlo, Ilaahay hanoo caafiyo, inta cunaysan daawo Allaha ugu daro. Marka walaalahayga waa kaa, kusoo dhawaada qadadaas quruxda badan iyo saa u guraneyno inaa aragtiinaan jeclahay biidni illaahi alkariim. Saasaa ujeedin, bariiskii waa dhameeyey, kastarkii waa dhameeyey, waa kanaa weelaan kusoo shubaa. Hadda waa ka deji rabaa insha Allah. Wax yariis kadib saxankiyaa kusoo shubaa. Marka maasha Allah, waa kaa saxanka waa ujeediin, kastarkana noocaas waa meeshaa idin soo dhiga, waa ujeediin. Waa kaa laba saxanaan ka dhigtay. Sharxaadda aniga waa xaggeyga, miiskana waa kaa sidaa aragteena usoo sharxay. Marka walaalahayga quruxda badan, subscribe, like-ta, commentiga xaggiina waay. Waa booboobsiinayay dhanka dadka ku yaacayay iyo kuli waa idinka jarjaray maadaama ay zaxme ahayd meesha dhan, filinkana ou dheeraan lahaa. Waana salaamantihiin asxaabta ku xiran Naas Official. Please, haddaad aragtay waa kugu soo celinaa cunto qurux badan, adigana waxaa iga baqiilin like-ta iyo commentiga quruxda badan ay u badan tahay, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa kana qadadii ugaasyada way joojoogaan, waa lagu wada yaacaa. Gurigana waa gurigii hore aan u deganaa, maasha Allah. Guriga hadda waa idin dhigi karaa, waa idin xayeysiin karaa, faara isoo qabanaya, ma fahamtid? Laakiin gurigii hore waaye insha Allah, maadaama idinka familka aad tihiin, walaalaha aad tihiin, wax la idinkaga qarinayo malaha. Gurigii aan kasoo guura waaye. Casuumadii ugu dambeysay aan walaalahee u sameeya aan aniga u jeclaystay intaan iyo in ka badanay ahayd. Xaaladdu shaah cadeesaa ku jirtay, xaaladda xawli biskudaa ku jirtay, xaaladda macmacaan dhanaa ku jirtay. Aniga tabarteydii intaanay noqotay inaan idinla soo share gareeyo. Inta kalena annaga bilaa kaamira ayaan aan ku kala baxnay. Marka maasha Allah, waa ka anoo dhahaya dila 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 asxaabta aa kusoo gaarteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.